Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barca xalay guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo iyadan laga yaabay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno Barca. Barca xalay way guuleysatay, guul weyn bay gaartay. Dhibcaha ay ku haysay horyaalka La Liga ee way sii dheereysatay, sababta kaalinta koowaad ay ku hogaamineysaa, kaalinta koowaad bay ku jirtaa Barca. Marka Barca waxay dooneysaa inay qaado La Liga maadaama Real Madrid difaacanaysa kaalinta labaad ku jirto. Barca waxay isku dayanaysaa inay ka faa'iideysato kulamada ciyaareyso ay badiso. Inkastoo aysan xalay gurigeeda ku ciyaarin, way guuleysatay, 1-0 bay ku badisay, inkastoo ka dhaawacmay Cismaan Dembele. Marka Barca xalay Cismaan inuu ka dhaawacmo dhibaato weyn bay u noqon doontaa, kulamo badan buu seegi doonaa. Marka taageerayaasha Barcelona meel walbaad joogtaan, hambalyo baan leeyahay. Kulanka kale xalay FA Cup laga ciyaaray ee Manchester United ciyaartay waxaa kamid ah Manchester United xalay ciyaartay, 3-1 bay ku badisay. Old Trafford baa laga ciyaaray, 3-1 bay cidii ku garaaceen kooxda kasoo horjeeday. Laba Casemiro aa dhaliyay. Marka Casemiro xalay uu shitay Old Trafford. Marka reer Manchester United sanadkan koob koob haya, ama FA Cup ka qaadaya ama League Cup ka qaadaya, labadaas mid qaadayaan. Marka ciidaha hadday soo baxaan kaalinta Champions League looga soo baxani, cimaamad bay u ahaan doontaa ama koobka way ku tartamaan. Marka reer Manchester United 3-1 bay ku garaaceen kooxda kasoo horjeeday, FA Cup-kana ay soo baxeen. Hambalyo waa leeyahay meel walba dunida daafeed ku joogtaan taageerayaasha Manchester United, hambalyo. Maadaama Manchester United xalay gambar inaan loo dhigi karin naami sheega, sababtoo ahaatay Manchester tii hore maha sida tababarahan loogu dhiibay. Manchester way adag tahay, qof walba wuxuu ku tashanayaa booskiisa inuu weeyin. Marka heer Arsenal aa dhihi rabayaa, heer Arsenal aa madaxa naga martay sida Premier League qaadaan u dhahayseen. Marka heer Man United, hambalyo waan leeyahay meel baa dunida daafeed ku joogtaan. Kasoo baxano kulamada caawa la ciyaaraya, waxaa kamid ah, haddaan fiirno Serie A-da, waxaa ciyaaraya AC Milan iyo Juve ciyaaraysa, laakiin kulka ugu weyn la ciyaaraya waxaa waa Napoli iyo Roma. Jose Mourinho wuxuu ka hor imaanaya hogaamiyaasha Serie A-da. Marka Napoli waxay gurigeeda waa lagu ciyaaraya. Napoli waxay doonaysaa inay guuleysato ee horyaalkana qaado, sababtoo ah horyaalka waxay difaacanaysa AC Milan. AC Milan waxay doonaysaa inay marka mar labaad difaacto, laakiin Napoli dhibco badan ku haysaa. Dadka saadaali wuxuu saadaalin Napoli inay guuleysan karto. Marka halkaasaan uga baxno kulanka oo Napoli Roma ciyaarayaan. Labada kulan ugu oosha oo kale la ciyaaraya waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool FA Cup ka ciyaaraysaa. Brighton of Albion bay la ciyaartaa, kooxdii Premier League 3 gool 0 3-0 ku garaacday bay la ciyaaraysaa. Cawda gurigeeda bay ku ciyaaraysaa. Marka guriga Brighton of Albion bay FA Cup bay ciyaarayaan. Marka Liverpool inay iyaga loo saadaaliska in laga badinayo la saadaalinaya, 2-0 lagu garaacayo. Ciidihii sanadkan way jahwareersan yihiin. Marka Liverpool in laga badinayo dadka wax saadaalinayaan. Liverpool aa badaysa ma la saadaalinaya xitaa haddii u badato no wax loo badis maba loo galin, hal saacado loo badinaya. Laakiin kulanka ay kulankii la soo ciyaartay horaa lagu soo garaacay. Haddii Arsenal caawada la arkay FA Cup ka reebaan Brighton of Albion. Marka kulanka Spain laga ciyaarayo ee Real Madrid ciyaarayso, Real Madrid iyo Real Sociedad ciyaaraya. Real gurigeeda waa laga ciyaaraya. Marka Real waxay doonaysaa inay guuleysato ee dhibcahay ku hayso Barca soo yareyso, sababta ahaata hadday kufuu bilaabaan horyaalkan Barca qaadaysa. Marka dadka Real Madrid taageer waxay doonayaan inay cawdo guuleystaan, kooxda badiyaa macalin tababarahooda. Tababarahan horta dhalin male, ee tababar fiican waaye, asagoo loo magacaabo Champions League oo la qaaday horyaalka La Liga. Marka tababarahan wuxuu la soo qaaday koobab badan Real Madrid, laakiin Real waxay doonayaan inay difaacdaan horyaalka La Liga si Barca qaad. Barca dhibcay ku haysaa. Barca waxay isku dayeysaa kulan badan inay badiso. Real iyo Barca waa ku xisaabtamay. Marka waxay isku yihiin Arsenal iyo Manchester City oo kale. Arsenal hadda kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Manchester labaad bay ku jirtaa. Marka Real iyo Barca saas bay isku yihiin, isku xisaabtamayaan. Marka asxaabtayda waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaa meesha ii gaarsiisaan, ii share garaysaan, subscribe, like sii saartaan. Waa mahadsantihiin asxaabtayda. Muuqaalka muuqaal lacag intaa kulan doona, saas iyo nabadgelyo.